Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaali, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warma saxaabaysiitiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo routinekeena iska simple-ka ah. Markii soo dhawaada, waa kaasaad meeshaana gabdhaha xina uu marinaya timaha. Sidoo kale gabdhaha baayooyin, gabdhaha timaha maxaa u marisaan la soo wadaagi dhaheen. Marka waa kaasaa, ka faa'iideysta. Inta waxaa kusoo karkariyay ubaxa gaduudnaa iyo sidoo kale rosemary iyo flaxseed. Marka waa kaasa, saddexdaasaa biyo kusoo karkariyey. Kadib caana miirkaana ku miirooya. Waa u baahan tahay inaa miirtid, maxaa yeelay asigoo qashinka wato yacni marin kartid sooma. Marka xinaha sidaasa u qasay, cilaankana midka baakada waay, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaali aan jeclahay, gabdhaha waxaasaa timaa u mariyaa. Insha Allah hadduu ficnaado oo kaaliska argaa ku dhahay, hadda marka ku tijaabin waa nila soo wadaagay, laakiin hadduu maasha Allah noqdo waa nisoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa, gabar timaheeda waa gacan ku heen, jirka, timaha, wax walba dee waa gacan ku heen. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclaa, iisoo dhadhawaada channelka. Hadduu yahay marka ugu horeysa oo kusoo gaaray, subscribe inoo saar, sidoo kale like-tii share-ta naga iloobina. Muuqaaladeeda ayaamahan hoos ayay yeelaan asxaabteeda qaaliga. Waxaa rajeynaya inaa kor u qaadaan. Ani waan dadaalaya, adinkana soo dadaala insha Allah. Waa kaasaa, markaa halkaasaa kusoo qasay, weli si fiican isku dhex gelinaya. Kadib waxaa soo qaadanaya saliid ayaa ku daraya. Waa kaan cilaankan waaye, maasha Allah wuu fiican yahay. Dad qaar dhahayin ayaa arkaya cilaankan timaha uma fiicna baakadan, laakiin ani maasha Allah wuu ila fiican yahay, ma garateen? Marka waa kaasaa, saliidana isticmaalaya hadda ku daraya. Maasha Allah kula saliidana inaba caadi ma ahan, way wanaagsan tahay, ma garateen? Marka wixii saliid ku yaalo oo timaha aa marsanaysid, yacni muhiim ma ahan waxaan isticmaalaya inaa isticmaashid. Muhiimada waxay tahay timahaaga wax u fiican ama jirkaaga wax u fiican khalaas inaad taqaanid oo guriga ku yaalo, waxaasoo isticmaali kartaa. Muhiim ma ahan wixii ani maanta isticmaalayo ina aad isticmaashid oo raadisid, no sister. Kan guriga ku yaalo oo kaliya ayaa hagaajsan kartaa. Marka waa kaasaa, hadda saliidda xoogaa waa kusoo badiyey, maxaa yeelay gabdhahayga dadka timaha zaa-id u qalalan waaye. Marka saliidda waxaa ugu badiyaa waxay tahay xoogaa inay yacni timaha waxay ka helaan nafaqo, sidaa dhow naqad timahooda saliid. Marka waa kaasaa, saliidana idin dhahay naba caadi ma ahan, maasha Allah. Hadday ku taalo wayba ku taala kheer, haddaysan ku oolina ku dhahay sister, muhiim aan inaa suuqa kasoo raadisid waxaan isticmaalayo no. Marka waa kaasaa cilaankan, waa kaasaa, ka faa'iideysta insha Allah. Gabdhahayga waxaa timaha u mariya waaye. Markaad waxyaabo badan ayaa u bedeli doonaa. Marka waa kaasaa, hadda kan aan ila soo wadaagay, wixii kalena insha Allah aan ila soo wadaagi doonaa. Hadda gabadheeda waa soo kacday, kadib caloosha usoo buuxiyey, timaha usoo shaleeyey, waxaa dhihi kaale timaha cilaana ku marinaya. Marka waa kaasaa, timihii waa soo kala bixiyey, shanta waxaaba lay qabnaa, laakiin maasha Allah way noo jilcan tahay, alxamdulilah. Kaal iska aragaa ku dhahda, waa usoo mariyey, dhuq ayaa ugu soo sii. Gacmaheygan waxaa idin dhaho sidaasay u rafaadeen, laakiin wayba dhaqmadeenba, maxaa yeele hooyaa tahay shaqa qabanay sooma. Marka waa kaasaa, timihii dhan dhuq ayaa ugu soo siiyaa ku dhaha, halkuusa ugu soo dhigay. Kadib yariisteeda kale ayadana usoo mariyey. Midaan waxaa taagananaa hoos fiiri a ku duube oohinaa ku dhaha, maba yeelosabo, ciilaa ka hay, maxay hooyadaa timaha wax kugu marisa taagantaa? Anigana waxaan taagana maba liska yeelaa inaa ku duubalay jirto. Waa kaasaa, markaad waa soo baxay. Markaa gabdhaha timaha usoo dhameeyay, guriga soo hagaagsaday, kadib waxaa soo shiiday kabsar iyo toon, basbaas iyo adduunkaas dhanaa soo shiidayay. Wallahi guys, shaqada aa qabtaa ku dhan meeqa maalina yacni ku qabanayay. Raashinka iyo qudaarta markaa keensada kadib baa ku dhardhaqooga iska galay. Maalinta kale ku xig, maalin kale waxaa shishiidaya. Dee shaqa ma dhammaanays, Ilaahay hanoo fududeeye. Hadda laakiin alxamdulilah, yacni culeyska ugu weynaa way iga dega waaye, maxaa yeele shaqadii waa kala dhamaystay. Kadib aad suuladii sidaas nadiifka kasoo dhiga, waa soo dhadhaqaa ku dha, maasha Allah, kaaliska arag. Diitooshaasna ku dhahay musqusha markaa kusoo dhaqdid iyo chlorine iyo oomo, Allah caraftaa ku dhahay maba ka go-ay, maasha Allah ku dhahay. Waa kaasahay, ani markaa saas soo sameeyay, cuuda kusoo shidaa ku dhahay ama unsi musqushaasaa ku dhahay, wallaahi kaaliska argaa ku dhahay. Guys, soo baroobeeya. Hadda waa kaasa, gurigii nadiif, carfisadaasoo kusoo shubay. Aniga adduunka Ilaahay meel nadiif iyo sidoo kale cunto yaroo.
Isku dhuuq eh, fiira iska saara ku dhahay, dig dheh, walaa adduunka u jeclaa ku dhahay. Howshaan dhan aa qabanaya wax yar oo yacni cunto macaan hadaa karsado iyo meel nadiif hadaa seexdo, wax dhan waaba iloobaaba. Hadda waxaa idin dhooyaa baakadaas xina madow aa gaaray, saabuuntii cusub tahay. Hadda waxaa rabaa gabadha yar inaan ka bilaabo, u qabeeyo, u nadiifiyo caloosheeda, waa u buuxiye, caanaheeda kuleela soo siinaya. Kadib haddana mideeda kale musqusha lagalaa u qabeynaa idin dhahay. Marka alxamdulilah, hooyo shaqo waa. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiy, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimatan dhammaan Allah u wada naxariisto, anagana Allah noo dembi dhaafo, caafimaad cimri dheer cibaadale Ilaahana siiyo, gadaashooda Ilaah nama fidneeyo. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclaha, isku soo daceeno. Hadda waa kaasaa usoo qabeeyay faasliinkan iyo xoogaa kareena isku daraya, korka dhanaa dhuq uu siinaya sida qabow u dareemin, maxaa yeele dadka weyn iyo ciyaalka isku mid ma ahan. Codkeyga xabeeb soo galgays karaal naqda hirgaba ahaay. Meeshaasna waxaa soo siiyey fitamiinkeeda, caanaheeda. Kadib waa kasoo tagay midaana musqusha lasoo galay, kaalaya dhaadina ku qabeeye. Meeshaana uu qabeynaya, biyaa usoo saartay. Biyi markuu soo kulaado oo soo karkaray waa soo qaataa ku dhahay. Hadda waa kaasaa timiyaa kasoo dhaqooya timaha, maasha Allah ku dhahay, wallaahi bilaa caadi ma ani waa la dhacaa ku dhahay, waa ka helay. Like hadda waxyaabo badan inaa u bedelaa rabaa, afakaadho la shiidaayo, rosemary iyo waxyaabahaas oo la shishiida ayakoo shiidan oo timaha la marinayo, waxaasoo dhanaa idin dhahay, waa idinkasoo tijaabinaya. Wax la hubo inaa la imaado ayaa jeclahay, ma garateen? Waxa yacni aan soo baroobeynin inaan ila imaado dee walaahi waa ceebsanayaaba. Like shay markaa soo baroobay oo ani oo i anfaco, waxaan jeclahay walaalahey kale inay ka faa'iidaan, ma garateen? Marka insha Allah wixii kale waan soo tijaabinayaa, kadib insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa, ma garatay walaalahey qaaligaan jeclahay? Waa kaas hadda usoo qabay gabadheeda, maasha Allah kule kaaliska arga, diraceed baatiga halkaas uu bixiyey. Sidoo kale kareenka barfuunkaasaa bif bif loogu siinaa ku dhahay. Kadib hadda timihii halkan ugu shaleynooya, waxay taagan tahay hooy xanuun waaye camal ma jirto, buraashka timaha igu shaleynaysta xanuun waa camal. Marka waxaa taaganaynaa istoosi intuu timaha qoyan yahay ku shaleeye. Marka ani waxaan jeclaa timaha markaas sas ugu soo dhaqo inaan hore ugu shaleeyo. Waa kaasaay quruxa ku dhahay, maasha Allah, kaaliska arag. Gabdhaha hadaa leedahay adaa loo baahan yahay gacan ku heen waa tinta timahooda inaa gacan ku haysid, ma ahane hal maalina sameynaa week wuu u xirnaana ama 5 beri ama hal maalina sameynaya maba taabanayo, waxaas tintaas ma koraysaa ku dhahay. Marka adaa loo baahan yahay gabdhaha timahooda inaa yacni ku dadaashid oo dadaal badan aad sameysid. Hadda waa kasaa markaa qada soo sii kala soo seexiyey. Kadib meeshaan fruitska fridgeka ku jira soo baxsaday, meeshaan cabitaano xirxirooya, maxaa yeelay saan inaa fruitska yeeshid wallah aad iyo aad u wanaagsan yahay. Inta maalin oo ku hayo waa arkeysaa dee. Ani hadda cabitaan gasaca yaala, viintaa taalo, sidoo kale fruitskan waa xirxiray, marmar caanaa qasanaa dee, maasha Allah kudhe kaaliska arag. Waa kasaaye haddaa intaanu ii naqday 10 bac ayuu naqday. Maalin walba inta yacni aa shiidaysid waaye, hal maalin hal bac aa shiidaysaa waaye, ma garateen? Marka waa kaasaye kaaliska aragaa ku dhahay. Haddaa dhahdid fruitska caadiga fridgeka waa gelinaya, xoogaa inuu halaawaa ka baqi, laakiin sidaana u xiranaya juice ka dhiganaya. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, qaaro, zaytuun, matundo, ambashion sidaa u taqaanidba, kaaroot, sidoo kale liin, adi adduunya dhana isku dar, cambo, yacni way badan yihiin, ma garateen? Waxaa soo koobi karmaan, tufaaxa ku jiro, yacni waxyaabo badan, fruits dhana isku daraa ku dhahay. Waa soo jarjar, kadib bacdaasaa kusoo xir gabaraya. Sidaana loo baahanya, ma garateen? Halkaas strawberrygaas yar ku jira ayaa soo geliyey. Ciyaalka markaa u sameeyay pancake oo kale inaa kor ugu soo sharxo, maxaa yeele hoos hadaa dhig wuu halaabaya, laakiin dhinacaas barafka hadaa gelisid ma halaabaya, ma garateen? Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, bishii markaa soo adeegatid adeegaaga intaa kala habaysan kartid inaa kala habeysatid ku dhahay. Marka waa kaasa wixii kusoo haran save gareey, waa idin sheegay soomaa, team ayuuto ama team lacagta save gareynayo yaa team dahabka. Marka sidaas isku ognahay, ma garateen? Halkaasna jiisa ku jiro, meeshaasna hal galaas oo barafa igu jiro. Marka waa kaas walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaal gabagabadiisa imaanay. Like noo saar, share sii dheh, subscribe ka naga iloobin. Kheyr badan.